Waxyaabaha deegaankeenna ka reeban ama ayna inagu shaqada ku lahayn waxaa ka mid ah faraxumaynta hablaha. SSC Khaatumo waxay soo martay marxalado adag, guluf colaadeed oo xooggan. Waxaa isugu yimi oo joogay 10,000 oo askari oo aan dhaqan iyo aqoon isku mid ka ahayn, laakiin dhalashadu ka dhexayso. 10,000-kaa ee askari waxaa dhinac socday oo garab taagnaa oo dhiigga la daba socday oo caanaha la daba socday oo dhiig joojinta la daba socday gabdhaha reer SSC Khaatumo oo furimaha dagaalkii goobaha dagaalka kula jiray. Ma dhicin hal mar, mana la arkin wixii dagaal socday 9-kaa bilood ee dhibaato socotay ee waxaasoo ciidana oo aan isku tababar ahayn oo isku dabci ahayn oo isku dhaqan ahayn oo dhalashada uun ka dhexayso. Intaasoo qof inta ay meeshaa joogeen, may dhicin hal mar in gabadh ama la kufsado ama gabadh la farxumeeyo. Tii taa xigtay waxay ahayd annaga dagaalkii Somaliland markii aanu adkaanay ee ciidankii Somaliland jabay, ciidankayagu wuxuu istaagay maalinkii Guumaysi. Oogna ma aanaan gelin, mana aanaan faraxumayn gabdho reerood. Dhaqankayaga ma ahayn, dhaqan Dhulbahantana ma ahayn. Gabdho reerahoodna kuma aanaan samayn jirin, kuwayagana kuma aanaan samayn jirin in cid la kufsado. Halkaa markii ay marayso SSC Khaatumo ay guulaysatay, waxaa weeyaan waxaan anagu jeesanay jidka horumarka iyo ictiraaf raadinta iyo sidaan u buuxin lahayn shuruudaha maamulkayaga. Waxaad ogeydeen 2 bil ka hor in SSC Khaatumo ay martigelisay madaxdii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golihii wasiiradii, xildhibaanadii, taliyaashii ciidanka, agaasimayaal Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan inay Laascaanood martigelisay. Waxaad arkayseen sawirkii quruxda badnaa ee intaa leekaa ee ka soo baxay Laascaanood. Ma jirin qof madaxa ama mas-uul dowladeeda oo is ilaalo ama staff ama qori ku dhex mariya Laascaanood. Picture aad u weyn oo qurux badan baa ka baxay Laascaanood ama SSC Khaatumo. Cid waliba wixii ay isku dayeysay intii aan ra-iisul wasaaruhu imanin inay, maxaan sheegaa, baqa geliso, warxumo iyo hadalxumo suuqa noo geliso, oo cid kastaaba ay lahaayeen Laascaanood hadda ka horba waxaa lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaas oo brobagandaa iyo baqabeelayna, Alla raalliha ka noqdo oo ha karaameeye Sayid Xamse Cabdi Barre uma joojin, wuu ku dhirday Laascaanood inuu yimaado. Taariikh qurux badan baynu dhignay, taariikh gobonnimo ah baynu dhignay, waynu ismuujinay in deegaankeennu yahay deegaan nabada, uu yahay deegaan u taagan midnimada Soomaaliyeed. Intaaba fariin cad baynu dirna. Wixii maalinkaa ka bilaabmay, cid kastoo siyaasadeenna iyo jiritaankeenna cadow ku ahayd waxay go'aansatay picture-ka quruxda badnaa ee Soomaali Maxamed oo dhan gaadhay sidii ay picture foolxun uga dambaysin lahaayeen. Waxaa laga soo shaqeeyey assassination weyn oo lagu dilay wiil. Waad ogeydeen saa ra'iisul wasaare markuu laabtay, wiil deegaanka u dhashay inta la dilay meydkiisa lasoo qaaday ayaa meel la dhigay. Qaabka loo dilay iyo sidii loo dilay waynu garanaynaa, waynu naqaanaa. Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarise, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon soo siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo, oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo pointigaas. Ta labaad, Waxyaabo aan macquul ahayn oo isteednimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay. Inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxa wiilka Axmed Garaad Caligari inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Caligari baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Brobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aanu bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idiin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda u shaqaysto. Ishuuga taagan baa layidhi muxuu yahay? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceerigaabo. Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed uu xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhaahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenna ku xidhan oo waa la tegayaa. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kursigoodii. Waxaa laga yaabaa idinku inay isleedihiin maxaa siyaasadihii labada gabdhood iska galay. Dumarka iyo carruurta waa beelaha birmageydada ee layska soo maro weeye. Labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey, Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay, inta kalena waxay ahaayeen falaawir lagu qurxinayay. Saas markay tahay, waxaa laydinka rabaa dadkaygow, ma rabo inaan natiijada ku hor dhaco. Madaxweynuhu sidii uu sheegay waa la hadli, waa la baari doonaa, waana hadli doonaa cidda ku shaqale, laakiin idinkaan rabaa inaan wax idin yara fahansiiyo. Marka waxaasoo kale aad aragtaan, waxaa la rabaa inaydaan intaydaan xanaaqin oo laamiyada gubin oo dhagaxa urursan inaad isweydiisaan meesha maxaa ku jira. Gacan intee leg baa ku jirta meesha? Gacan weyn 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 oo shisheeye oo sokeeye oo ajaanib baa horta deegaankeena ku jirta. Waxa laynagula dagaalamayo iyo dekanada laynoo haysto haddii aydaan garanayna waa dhibaato iyo mushkilad intaa leeg. Fikir Ingiriis baa inaga inagala dagaalamaya, fikir Imaareed baa Imaaraad baa inaga inala dagaalamaya. Anigu anaa idiin dekanoobaya, soo cawaan maydaan noqon, waxba maydaan garan waayin. Aniga ha lay dilo oo sheegay, aniga cidlaha igu dilo, laakiin anaa idiin sheegaya. Khayraadka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, shidaalka dhulkeena ku jira laynagula dagaalamaya, aragtidii Daraawiisheed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku dagaalamay baa laynagula dagaalamaya. Ingiriis ma hadhin. Haddii intuu diyaarday nagu soo kiciyey Daraawiish jebiyey, muu hadhin, weli weyna daba socdaa. Waa inaad ogaataan waxaynala dagaalamayaa inaysan ahayn Somaliland, inaysan Cabdiraxmaan Ciriya Dani keliya inaysan ahayn. Adeegayaal weeye. Shisheeyaa nala dagaalamaya, shisheeyaa deegaankeena haysta, shisheeya danihiisa fulinaya. Saado Cali baa xaqa iyadoo ku dhawaaqaysa kumaa soonaysa lagu dilay, aniguna aan mara waddadii. Laakiin waxaa la rabaa idinka inaa wax garataan baa la rabaa ee caqligiinnu shaqeeyo, caqligiinnu inuu shaqeeyo oo aa wax fahantaan oo aa bislaataan oo aad tirahdaan horta deegaanka dadkiinan waaba laydin dhibaataynayaaye, waxa laydinku dhibaataynaya iyo dekanada laydinku dhibaataynaya xagga idinka timi? Daraawiish bay ka soo bilaabantaa. Inaynu gumaystay la dagaalanay bay ka soo bilaabantaa taariikhdeena laynagu dhibaataynaya. Waxay ka soo bilaabantaa jiritaankeennii ummadeed iyo inaynu dadka keliya gumaysta diiday aynu ahayn. Xornimadii aynu Soomaaliya xornimadeeda ka dagaalamanay tii gobollada waqooyi bay ka soo bilaabantaa. Horta inaad saa u fahantaan weeye. Maaha waxa laynagula dagaalamaya intaad arkaysa waxaan muuqda 2007 Somaliland oo timi maaha. Maaha bahalkeer maxaa sheegaa, Cabdiweli Cali Gaas iyo Daniyo isbedelay maaha. Firdhiyo maanta joogo berri mid kale bedelaya maaha. Waxaa meesha yaalla waxa weeyaan qadiyad intan aad arkaysaan ka weyn baa horta lagu dagaalamaya. Dad waxaa jira haddii aynu nabad noqonno oo isteedkeena saa nabadda u ahaado, cagaha ku istaago, oo Soomaaliya nabad noqoto oo shidaalkeena la soo saaro, kuwa fakhriyayaa jira maanta, kuwa inaga deeqna siiya oo inaga dadkeennu ka wada haybaystaan oo aan waxba ahaanayn baa jira haddii inagu xasiloonni aynu helno oo waxa dhulkeenna ku jira la soo saaro. Horta waxaa la rabaa aragtidiinna iyo fikirkiinna inaad ballaadhisaan oo halkaad maanta joogtaan aad ka ballaadhisaan. Waxyaabahay aan ka iga yaabiyaa waxay tahay qofka Dhulbaantay wuu ogyahay inuu midnimo doon yahay, laakiin midnimada uu doonayo noocay tahay garan maayo. Walaalayaalow, dadka reer SSC, walaalayaalow, SC oo dhan maahay, Dhulbahantow, ilmaadeerayaalow, waad ogtihiin wixii aanu dhibaato soo marnay, waad ogtihiin wixii hanad iyo haliyey aynu weynay, waad ogtihiin wixii laynoo maleegay iyo halkii aynu ka soo noqonnay, waad ogtihiin intii hooyo goblantay, waad ogtihiin inta maanta iyagoo laxaadkoodii la inoo fadhiya oo saaran Saaran miisas wheelchair lagu jiidayo. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, tolkayow, ilmaadeerayaalow, halka aynu maanta taagannahay haddii aynu in yar intaan saa u simbiriirxanno dib uga noqonno, oo halka aynu maanta taagannahay haddaynu in yar ka noqonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kurdiyiin laba xuduud dhexdood ku baaba'day baynu noqonaynaaye. Dhulbahanto, intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow, please, waa idin baryayaa, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaayoo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo. Ilma adeerayaalow, ka tanaasula oo maskaxda fura oo caqliga fura. Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogayn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogayn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogayn in rag Dhulbahanta ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Miyaa jira? Ma qof baa jira aan ogayn in Nairobi inta laynoogu soo shiray in fulkaana intaa leeg laynoo soo xidhay? Waxaa layna war qaraxyaa la rabaa deegaankeena in laga sameeyo si laynooga dhigo meel waxaan ku aan gacanba ku jirin oo amni ahayn, oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko. Ilmaadeerayaalow, caqliga fura. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, waa doqoniimo bartii aynu 2010 iyo laba kun iyo dhowr iyo toban aynu maraynay iyadoon qof inaga dhimanayno maanta dib isaga egeegno, isaga dondoonno maahe. Dhulbahantoo, caqliga intaad furtaan, oo anigu Dhulbahante waan ogahay, fadare iyo qurun aan Faarax iyo Maxamuud ahayn Dhulbahante kama dhex jire. In adeerayaalow, ilma adeerayaalow, wayna baryayaay. Ilma adeerayaalow, halkaa midnimaynu ku nimi. Ilma adeerayaalow, nin jeclaysiinaynaa samayn baynu halkaa ku nimi. Hal wax baynu wada doonayna, halka waxaynu wada doonayna wuxuu ahaa jiritaankeenna ummadeed. Khaatimo wax la yidhahdaynu rabnay. War aniga wallaahi baana Firdhiyo u jeclayn oo mid kaloo jaacsi hadduu bedelaya ma ka jecel, laakiin Khaatumaan jecela. Aniga xil ma ka haysto Khaatumo, ma ka rabo mid cusub, ma doonayo inaan ka helo, laakiin waxaan baroorku haa inaga iga badan jiritaankiina. Aniga waxaa iga badan in madasha Soomaali ku wada hadlaysaan aad joogtaan idinkoo calan leh, madasha Soomaali ku gorgortamaysaan aad go'aan ku leedihiin. Inaan calan leeyahay oo aan maanta gabadh qayrka igu odhanayn martibaad ii tahay, ama mid Isaaqa ha noqoto ama mid Majarteeno Puntland joogta ha noqotay, ayaa aniga iga badan aan baroor ku ah. Ma ila tahay inaan xil anigu doonan kari waaye? Ma ila tahay in anigu xil waaye? Ma waayin, ma waayin, laakiin ma rabaanin xil. Aniga xil iyo xoolo aan karaamo lahayn oo tolkaygu lahayn 18 jir baan ku soo qabsaday, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa inaan indhaha ka daawado dadkaygu intay wax noqdeen dhaqaaqay oo mida baan rabaa inaan arko. Waxa aniga igu filan ee hantidaydu ugu burbursan tahay, ee guryahayga ugu burbursan yihiin, oo aan ehelkayga u waayey, oo dad aabbahay baan ugu jecelahay uu furintaa u saxeexanaya sokoskor iyo dhikar leh. Inaa wax noqotaan weeye, inaa idinku wax noqotaan weeye, oo halka aad taagan tihiin aydan yar dib uga noqon. Waryaa, 30 jir baan dhiikar ku leeyahay oo sokor waxaan sheegaayey ku leeyahay oo halka aan ku xanuunsanaya oo saacad isdaba sidaa. Gaaja iguma ridin, nin iguma ridin, stress kale iguma ridin, idinkantaaba idin qaada. Waan ogahay intaas soocada waa inaan leeyahay sida gabadha xorta ay u socon karto ma socon karo, idinkaa idiin dakanaysna. Hal waxaan kaga samrayaa oo ku gamaya oo ku ogaanaya oo ku ilaawaya halkaa wuxuu yahay inaad midnimadiinna iyo jiritaankiina aad ilaashataan. Haddii idinka laydin qaybiyo, haddii 30 sanno wixii laynagu qaybiyey een ku googo'nay aynu ku burburnay ee ahayd qayb iyo xukun oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah, haddaan tii idinka dhex arko inaan anigu nolosha inaan horta idinkaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow oo tolkayow, Dhulbahantow oo siyaasiyow oo garaadow oo waxgaradow oo dumarow, ilma adeerayaalow, idin baryayaay. Ilma adeerayaalow, gorkaan idin haysta waad ogtiin meeshaynu ka nimiye. Ilma adeerayaalow, waad ogtiin waxaynu xaalad soo marnay. Ilma adeerayaalow, waad ogtiin wax marxalad inagu gadaamane. Ilma adeerayaalow, waa idin baryayaay, midnimadiina iyo jiritaankiina iyo sidii aynu wax ku noqonnay waad ogtihiin. Inaad adeerayaalow jiritaankiina ilaashada. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa.
Innaga laynama rabee, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay, mid Soomaali, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka joogayna kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahantow, haddaynu inagu mid nahay oo aynu garanayna waxa aynu rabno, hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Hal qof oo wax inaga bedeli karaa ma jiro. Waa idiin sheegaya waxa la maleegayo. Waxa la maleegayaa waxay tahay Firdhiye idinkaa shalay keensaday. Anigu maalinkii la keenayay ee Dhulbahanta keenay talaan bixiyey. Laba waxba anigu maalintaa waan ka taliyey. Labadii wax midna maydaan qaadan. Waxaan ka taliyey oo aan ku taliyey, war Dhulbahanto 30 sano waxa halkaa dhigay ee ay halkaa la joogeen oo ay halkaas sidaa foolxumada le ugu burbureen waxay ahayd sheeko Faarax iyo Maxamuuda oo ka soo bilaamaysay dowladda Siyaad Barre. War hooy, haddana berriba sidiina isku uraysaane oo isku muuqmuuqanaysaane, ninkaa hayaag ee musharaxa ee Bashiir la yidhaahdo doorta. Talada anigu maalintaa taliya taas ahayd. Waa layga diiday Bashiir, Firdhiyaa la keena. Wax la yidhi xaaladda markaanu eegnay ee xalkaa eegnay ee xagga kale eegnay, Firdhiyaa mudan. Waayahay baan idhi. Talabaadaan ku taliya waxay ahayd, war dowlad baynu samaynaynaa oo wax dowladnimo u eeg baa la rabaa. Aasaas bilowgeenna ugu horreeya in laynaga arko. Inaga daaya in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa aynu keenno. Kursiga madaxweynaha haddaynu inagu qaadanno oo Dhulbahanta qaato, ka labaad Fiqishini ha qaato, ka saddexaadna Madhibaan ha la siiyo. Inta Warsangeli la doonaya inuu isku soo dhammaystirmayno. Taana lama yeelin. Guddoomiye baarlamaan Dhulbahantaa, madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantaa, madaxweyne Dhulbahantaa baad keenteen. Firdhiyihii aad shalay keenteen, Dhulbahantow, Ilaahayna kuma ceebayn. Kursi dhiiglaa loo dhiibay, kursi aan dhaqaale lahayn baa loo dhiibay, kursi aan kala dambayn iyo nidaam lahayn baa loo dhiibay, kursi waxaa loo dhiibay aan siyaasad lahayn oo dad kale uu yahay dad haddii xitaa brobagando ama waxaan sheegaa foosto iyaga ku qarxaysa la soo jeeda, qaar ka mid sii laadayaan iyagoo garanaya waxay tahay inay ku qarxi doonto. Ilaahay kuma ceebayn. Xorayntii deegaanku ku guulaystay, raadintii aqoonsigu ku guulaystay, wuxuu ku guulaystay inuu difaacdo deegaankiisii, keenana aqoonsi cid walba kala dagaalamaysa. Waad ogtihiinoo waxa aynu rabno oo deegaankeennu rabo meesha ay taallaa waa Xamar. 6dii February go'aankii ismadeennu galeen ee ahaa ay soo saareen 6dii February ee ahaa waxaan nahay state iyo maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa isimadii inoo saxeexay laftoodii, kuwii inoo saxeexay laftigoodii inay waddada ka weecinayaan dadku ay ku ciyaarayaan baad moodaa mararka qaar. 6dii February go'aankii ismadu saxeexeen, kii Firdhiya Xamar ku yimi, haddana aqoonsigan ku helay buu ahaa. Madaxweynaha shaqo soo aaday, waxaad arkaysaa dad Dhulbahantoole, muxuu ka qabanayaa Xamar? 2 bilood buu maqan yahay. Oo haddaan Xamar la aadin, marka xaggee la aadi lahaa? Tel Abiib baa la aadi lahaa. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa bartii wax lagu kala goynayay taallay. Madaxweynaha waxaa yimaada Jubbaland baa imanayay 3 bilood iyo 2 bilood ba inta shaqooyinka isugu dhammaanayaan wuu joogayey. Ka Galmudug baa imaada, cid madaxweynahooda caaya soo dhan muxuu intaasoo dhan Xamar ka qabanaya lama arag. Innaga miya halkana lasoo fadhiisan, muxuu ka qabanayaa? 2 bilood buu maqan yahay, 2 bilood buu Xamar joogaaye, 2 bilood buu Xamar joogaaye, muxuu ka qabanayaa baa la odhanayaa. Cid kale oo maamulkooda haysato caayaysa arki maysid. Haddaan idiin sheegayaa, haddaba Nairobi waxaa lagu soo galaan idiin sheegayaa. Nairobi hal musharax baa laga soo saaray oo lagu soo heshiiyey. Aniga awoogay weeye, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax weeye. Shirkii Nairobi ka dhacay ee Khaatumo ee loogu shirayey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo isugu yimaadeen Ay isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciidani iyo cid kastoo Dhulbahanta rabtay hagardaamadiisa, hal musharax baa la soo saaray. Aniga waa awowgay, waa Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed Faarax, laakiin idinka dantiina kuma jirto.